نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. عادني الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaalayaal, Ilahay idin barakeeyo. Qolka ama page-ka Diinteena waa Nasteexo, waa tafsiirkeena Qur-aanka aynu habeenkii akhriyi jiray, walilahi alxamdu tabaaraka watacaala. Waxaynu xalay maraynay aayadda 144aad ee Suuratu Saafaat, insha Allah. Marka waxaynu kasoo hadlaynay qisadii Nabiyullaahi Yunus calayhi salaatu wasalaam. Id waqti abaqa wa ina Yunusa ayaynu soo haynay. Nabiyullaahi Yunus wuxuu ahaa la min almursaliin, kuwa lasoo diray. Id waqti abaqa uu fakaday, ila alfulk, doontii uu ku fakaday, almashxuun, la shaaxinay ee la buuxiyey. Fasaahama, marka waxay sameeyeen qorituur si doontii oo degaysa cid looga tuuro isaga iyo alaabtiisa. Oo fa kaana wuxuu ahaaday Nabiyullaahi Yunus min almudxadiin, kuwa intii qorigii uu ku dhacay loo qori tuurtay badda dhexdeeda la dhigo oo laga tuuro doontii. Faltaqama, waxaa afka gashaday Yunus alxuutu, bahalkii nibiriga ahaa ee weynaa ee cuni jiray maaratay kalluunkii, kalluumada ugu weynaa. Walxaal huwa muliim, isagoo xagga Ilaahay laga canaantay, maxaa yeelay amar la-aan buu maaratay ku fakaday oo qoomkiisa uga tegay. Ee falowlaa, haddii aanay jirin, annahu kaana, inuu ahaa, min almusabbixiin, kuwa Ilaahay u tasbiixsada oo xumaanta ka nasaha, la labitha, wuu ku nagaan lahaa, fii badnihi, caloosha nibiriga ayuu ku nagaan lahaa, ilaa yowmi yubcathuun, ilaa qiyaamaha lasoo saaraayo. Laakiin wuxuu Ilaahay ku badbaadiyey wuxuu ahaa musabixiin, kuwa Ilaahay jeceliyay buu ahaa. Dadka Ilaahay jeceliyana subxaanahu wa tacaala Ilaahay baa u kaalmeeya oo u gargaara, oo marka ay dhibaataysan yihiin yacnihii codkooda dhegaysta. Lidaalika halkaasaynu maraynay. Ilahay wuxuu dhihi: fanabadnaa, waan soo tuuray, hu isaga waxaan ku tuuray bilcaraa'i, meeshii carrada badnayd ee xeebta ahayd, yacnihii baddii xeebteedii, badda xeeligeedii ama xeebta ama meesha beachka loo yaqaano hadda luqada mucaasirka ah ayaan kusoo tuuray buu Ilahay yidhi. Walxaal huwa isagu saqiimun uu yahay mid xanuunsanaya, ilaa wuxuu galay calool yacnihii wax nool oo liqay, oo nibirigu markuu wax liqo dheecaanadiisii uu waxaanu liqay uu doonayo inuu cuno kusii daayo oo dhan baa ku dhacaya qofkii, soo ma? Allahu akbar. Sidaa daraaddeed isagoo saqiim oo xanuunsanaya oo yacnihii ilay nibirigiibaa soo matagay oo soo tuuro, afka maaratay soo tuuray. Wa ambatna, waxaan u soo saaray buu Ilaahay yidhi, calayhi guudkiisa, shajaratan, geed oo min yaqdiinin, bahalka yaqdiinka loo yaqaan. Yaqdiinka waxaa la yidhahdaa waa geedka bocorka ama aaraadubbaha. Reer waqooyiga waxay dhahaan aaraadubbe, koonfurtana waxaa looga yaqaanaa bocor. Waa geedkan bocorkan aynu cuntada ku karsanno uu ka soo baxo. Waa geed ballaadhan oo dhulka goglan oo marka yani maratay ilaysu marka dhulkuu jiifaa, marka kiibaa dusha ka fuulay oo Ilaahay subxana wa tacaala cadceeddii kululayd ee xeebta ku dhici lahayd ee jidhkiisa xanuunjin lahayd Ilaahay uu kaga duway si uu bogsado. Geedkaasaan usoo saaray. Wa arsalnaa, waxaan u diray, hu Nabiyullaahi yani Yunus calayhi salaatu wasalaam, ilaa 100,000, yanihii dadkii loo diray ee tolkii waxay ahaayeen ilaa 100,000 oo qof bay ahaayeen. Aw yaziiduun wa yaziiduun, way ka maanata way ka siyaadsidaayeen, 100,000 iyo wax yaroo la jira ayay ahaayeen baa la yidhi dadka Ilaahay u diray subxaana wa tacaala. Fa aamanuu, markii Ilaahay intuu xanuunsaday isna la imtixaamay iyagii, marka intay waxaa la yidhi markay ogaadeen nebigoodii inuu ka tegey oo uu marka Ilaahay halaagayo ayay banbaxeen, cidlay u baxeen, Ilaahay bay u tadaruceen, way toobad keeneen, nebigoodii bay soo raabdiyeen, nebigii bay heleen. Dabeedna Ilahay uu ka toobad aqbalay, Ilahay uu ka toobad aqbalay. Marka waxaa la yidhi fa aamanuu, Ilaahay bay rumeeyeen. Famatacnaahum, waxaanu u raaxaynay buu Ilahay yidhi, ilaa xiin, intii cimrigooda ka harsanayd nicmo iyo barwaaqo iyo iimaan baanu siinay. Ee fastafti, weydii baa layidhi Nabiyullaahi Maxamedow, fastaftihim, kuwan gaalada ee mushrikiinta.
Ee Qurayshee laguu soo diray weydii. Alirabbika, waxaad ku tidhaahdaa, alirabbika, Nabiyullaahi Maxamedow, ma Rabbigaa waxaa u sugnaaday albanaatu, gabdho? Ila waxay dhahdeen Ilaahay habluhuu leeyahayoo malaa'igta waxay dhahdeen maaratay waa hablihii Ilaahay, walciyaadu billaah. Alirabbika ma wuxuu leeyahay albanaatu, gabdhihii? Walahum, idina ma waxaa leedihiin albanuunu, idina ma wiilashii baa leedihiin? Sidaa ku dheh. Am khalaqnaa, iska daaye, maxaan ku dhahdaa, am mise khalaqnaa, waan abuuray, almalaa'ikata, malaa'igtii ma waxaan abuuray, inaatha, iyagoo dhadiga miyaan abuuray? Qofka yidhaha malaa'igtu waa dhadig sida mushrikiinta wuu gaaloobayaa. Wa hum walxaal hum iyaga miyaa shaahiduuna arrintaa ka maraga inay malaa'igtu gabdha yihiin? Alaa hooyay baa layidhi, innahum iyagu min ifkihim, beentooda ah inay Ilaahay gabdho u nisbeeyeen, malaa'igtuna yidhaheen waa gabdhihii Ilaahay, beentoodaas bay layaquuluuna hadhiya habeen ku qowlayaan oo leeyihiin baa layidhi. Maxay odhanayaan baa layidhi? Walada wuu dhalay bay odhanayaan, Allaahu, Ilaahay wuu dhalayoo gabdhaha, yacnihii malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay. Wa innahum walxaal bay sidaa odhanayaan, innahum iyagu lakaadibuun, ay beenaalayaal beenta maxaan ku raha badan yihiin. Astafaa, miyuu doortay ku dhe oo yacnihii su-aashaa weydii, albanaat, Ilaahay gabdhihii miyuu ka doontay, calal baniina, wiilashii? Oo ma gabdhuhu Ilaahay intuu samaystay ayuu wiilashii iska daayey? Sidaa bal weydii. Maa lakum, maxaa idiin sugnaaday? Kayfa, waa yaabe, maxaa taxkumuuna a xukumaysaan gaala yahay? Afalaa tadakaruun, ay afalaa tatadakaruun, war miyaydaan Ilaahay xusaynin oo aydan wax kala qaadanaynin oo yacnihii miyaydaan waantoobayn bay ka dhigantay. Afalaa tadakaruun, ay afalaa tatadakaruun, war miyaydaan waantoobaynin oo gaalnimada ka waantoobaynin? Am lakum, bal iska daaya, alakum, ma waxaa leedihiin suldaanun, xujo iyo caddayn miyaa idiin timi oo mubiinun cad oo aa ku sheegtaan Ilaahay inuu gabdhaha iska leeyahay oo malaa'igtii gabdhii Ilaahay yihiin? Fa'tuu, la kaalee baa layidhi, gaala yahay, bikitaabikum, kitaabkiina iyo xujada, in kuntum aa haysaan haddii aad tihiin saadiqiina, qaar run sheegaya, xujadaa la kaaleya. Wa jacaluu, waxay yeeleen baa layidhi, baynahu, Ilaahay dhexdiisa, iyo wa bayna aljinnati, malaa'igta. Marka jinnadani laanna malaa'igta lama arko, malaa'igta lama arko. Marka sababtay jinka ugu sheegayaan, malaa'igta iyo jinka isku magac bay u yaqaaneen. Lidalika waxa la yidhi wa jacaluu, waxay yeeleen nimankii mushrikiinta ahaa, baynahu, Ilaahay dhexdiisa, iyo wa bayna aljinnati, malaa'igtii, nasaban, nasab bay ka dhexaysiin. Waxay idhahdeen malaa'igtu waa hablii Ilaahay, saas bay idhahdeen. Walaqad wallaahi calimat aljinnatu, malaa'igtu waxay og yihiin, malaa'igtu waxay og yihiin, innahum, kuwan mushrikiinta ah ee Ilaahay ku aflagaa doonaya, la muxdaruun, inay naarta Jahanama noqon doonaan kuwa lagu soo xaadiriyo. Subxaana Allahi, Ilaahay baa maaratay xumaan ka nasahan, camaa wixii buu Ilaahay ka nasahan yahay maaratay yasifuun, ay Ilaahay ku safeynayaan maaratay. Subxaana Allahi, Ilaahay baa xumaan oo dhan ka nasahan, camaa wixii buu ka nasahan yahay yasifuuna, ay ku sifaynayaan. Ilaa cibaad Allahi, addoommadii Ilaahay mooyaane, almukhlasiin, la doortay, iyaga Ilaahay ciqaabi maayo. Istisnuhu waa munqadac oo maaratay yacnihii ilay mar walba mushrikiinta iyo kuwa masiibada ah Ilahay wuxuu ka soo reebayaa marka la abaal mariyo ee ciqaab loo goodiyo, dadka saalixiinta iyagu kuma jiraan. Ilaa cibaad Allahi, addoommadii Ilaahay mooyaane, kuwii almukhlasiina Ilaahay uu doortay, mukhlasiinta la doortay. Fa inakum iyagu iyo wamaa tacbuduuna, fa inakum baa layidhi, idinku baa layidhi mushrikiin yahay, iyo wixii wamaa wixii tacbuduuna aa caabudaysaan, maa antum ma tihidin calayhi ay cala Allahi, Ilaahay guudkiisa, bifatiniina, qaar yacnii fidnaynaya dadka maaratay, yani qaar fidnaynaya oo iimaankooda ka fidnaynaya ma tihidin. Ilaa man mooyaane huwa ayaa fidnaynaysaan saaliljaxiim, kuwa naarta jaxiimo gelaya ayuu warkiinaasi gelayaayo aad duufsanaysaan, laakiin muuminiinta ma duufsan kartaan, ma duufsan kartaan. Wamaa mina, malaa'igtii baa hadlaysa, waxay dhahdeen wamaa mina, Jibriil baa Nabiyullahi Maxamed la hadlaya, wamaa mina, naga mid maaha malaa'igta haddaanu nahay, ilaa hadduu naga mid yahay, lahu, malagaasi wuxuu leeyahay, maqaamun, meel buu leeyahay oo macluumun la yaqaano oo Ilaahay uu ku caabudo oo ku tasbiixsado. Ma jiro malag annaga naga mid a inaanu Ilaahay awlaad u noqono iska daaya uma nihine, wuxuu Ilaahay noo abuurtay cibaado. Lidaalika wamaa mina, annaga naga mid maaha haddaanu malaa'igta nahay, ilaa lahu, malagaasi wuxuu leeyahay, maxaan ku dhahdaa, hawl, maqaamun, meel buu leeyahay iyo shaqo oo macluumun la yaqaano oo Ilaahay uu ku caabudo oo aanu soo celin karin.
Wa innaa annagu, buu yihi Jibriil calayhi salaatu wasalaam iyo malaa'igtii, la naxnu annagu asaafuuna, waxaanu nahay qaar safan mar walba. Malaa'igta Ilahay way safantahay subxaana wa tacaala. Wa innaa annagu la naxnu annagu la musabixuun, waxaanu nahay qaar Ilaahay xumaanta ka nasahaya oo Ilaahay u tasbiixsanaya baanu nahay hadhiya habeen, sidaas baanu nahay. Marka aan kusoo celiye, walaalayaal, Ilaahay idin barakeeye. Xalay waxaynu marayni Ilaahay maaratay fa nabadnaahu, waxaan soo tuuray Nebiyullaahi Yunis isagoo calooshii ku jira bahalkii nibiriga ahaa. Waxaan kusoo tuuray bilcaraa'i, meeshii xeebta ahayd ee bannaanka ahayd baan kusoo tuuray. Walxaal huwa isagu saqiimun uu xanuunsanayo. Ilay calooshii nibirigu kasoo baxay oo dheecaanadii bahalkii liqay ayaa, maxaan ku dhahdaa, lagu soo daayayoo wuxuu rabay inuu hilib ka dhigto oo uu cuno, laakiin Ilaahay baa ka badbaadiyey. Wa ambatnaa, markuu dibadda usoo tuuray ee xeebtii uu ku matagay, wa ambatnaa, waxaan usoo saaray, calayhi, yacnihi Yunis calayhi salaatu wasalaam, ila wuu jiifaa oo ma kici karo, wuu duuduuban yihi, shajaratan, geed baan usoo saaray oo min yaqdiinin, geedka bocorka loo yaqaano ama aaraadubaha, si cadceediiyo wixii uga celiyo oo Ilaahay uu dib maaratay u nooleeyo. Wa arsalnaa, waan u diray, hu Nabiyullaahi Yunis waxaan u diray, ilaa 100,000, ciidankii ama dadkii loo diray ee la yidhi dacwada u sheeg 100,000 bay ahaayeen, aw yaziiduun, bal iskaga maaratay awdu waa bal weeye, bal wayaziiduun, 100,000 waxbaa ziyaado ahay oo dheeraa. Yacni dadkiisii qoomkiisii loo diray, tuuladii loo diray maaratay ama degmadii loo diray Nabiyullaahi Yunis, dadka ku noolaa waxay ahaayeen 100,000 iyo wax la jira ayay ahaayeen Ilaahay uu diray subxaana wa tacaala. Fa aamanuu, markay ogaadeen nebigii Ilaahay inuu ka hijrooday, ayay iyana intay bambax sameeyeen ayay Ilaahay u toobad keeneenoo way noo iman doontaa, Suuratu Yunus bay noogu iman doontaa meelo badan. Fa aamanuu, way rumeeyeenoo Ilahay wuxuu uhi famatacnaahum, iyaga maanaan halaagine, waanu u raaxaynay ilaa xiin, intay geeriyoonayeen qoomkaas raaxa iyo wanaag bay Ilahay agtiisa ka heleen maadaama ay toobad keeneen. Fastaftihim baa layidhi Nabiyullaahi Maxamed oo weydii nimanka mushrikiinta xaqaaga maaratay lagula soo diray diidaya, alirabbika, xagga Rabbigaa ma waxaa u sugnaaday albanaatu, Ilaahay ma gabdha ayuu leeyahay? Walahum, iyana ma waxay leeyihiin albanuunu, iyana ma wiilashii bay leeyihiin? Leanna mushrikiintii Quraysh ee nebigu xaqa ugu yeedhi jiray baa waxay yidhahdeen malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay, nacuudu billaah. Malaa'igtu waxay yidhahdeen waa gabdhihii Ilaahay. Lidalika waxa la yidhi warma Ilaahay malaa'igtii gabdha ayuu u doortay? Walahum albanuun, iyana ma wiilashii bay isa siiyeen? Am khalaqnaa, bal iska daaye, akhalaqnaa, miyaan abuuray, almalaa'ikata, malaa'igtii, inaathan, iyagoo dhadiga? Walxaal wahum iyaga miyaa maaratay shaahiduuna, iska dheh, wahum iyaga miyaa shaahiduuna arrintaa maraka ah? Qofka aayadahan waxaa laga gartay dadka qaar baa yidhahda malaa'igtu waa gabdho. Hadduu qofku malaga uu maaratay malaa'igta maaratay gabdho ku sheego, wuu gaaloobayaa, sida kuwa mushrikiinta ah ee Qurayshi ay u gaaloobeen, walciyaadu billah. Had iyo jeer waxaad arkaysaa sawiro beryihii hore, haddadana weli waa la helaa sawiro maaragtay Bakistan iyo meelaha Asianku soo sameeyaan oo malaa'igtii laga dhigay dumar. Soo ma garanaysaa Nebi Maxamedoo faras fuushan, xagga sare laga dhigay gabadh qurux badan oo hilqado dhaadheer leh, oo ay ujeedaan buraaqii nebigu maaratay samada loogu qaaday markii Jibriil, maxaan ku dhahdaa, raacay? Waxaa kaloon arki jiray sawiro waa hore markay ka hadlayaan Nebiyullaahi Ibraahim iyo Ismaaciil markay rabeen inuu gowraco, iyaga oo sawiray gabdho yacnihii sida neef adhi ah oo, maxaan ku dhahdaa, ay leeyihiin jannada ka keeneen, oo yacnihi malaa'igtii sidii dumar oo kale wejigoodii ka dhigay, walciyaadu billah. Waa gaalnimo khatar weeye. Ilaahay baa diiday, walciyaadu billah, in Ilaahay malaa'igtuna gabdhana maaha, dadna maaha, dumarna maaha, ragna maaha. Waa yacnihii waa wax Ilaahay abuurayoo nuur ka samaysan. Nuur bay malaa'igtu ka samaysan yihiin. Waxaana loo abuuray cibaado ayaa loo abuuray, inay Ilaahay keligii caabudaan. Inay kolba nooc isu ekaysiiyaanna, maxaan ku dhahdaa, maaratay way awoodaanoo dad bay iska dhigi karaan. Wax walba malaa'igtu awood bay leeyihiin in kolba nooc ay iska soo dhigaan, marna khalqigii Ilaahay uu ku abuuray ay u yimaadaan maaratay. Oo nebigu wuu arkay malaa'igta khalqigooda qaar ka mid a, sida Jibriil oo kale, iyo isagoo 600 oo garab leh oo maaratay ufuqo oo dhan maaratay yacni qariyo cirka kursi ku fadhiya ayuu arkay Jibriil calayhi salaatu wasalaam, hay-addii Ilaahay ku abuuray. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: am khalaqna almalaaika, maaratay bel iska daaye, a khalaqnaa, miyaan abuuray, almalaa'ikata, malaa'igtii, inaasan, iyagoo dhadiga? Wahum shaahiduun, iyaga miyaa taa mara ka ah mushrikiinta? Alaa hooyay, innahum, waxaa la yidhi, min ifkihim, Beentooda iyo kadibkooda ayay layaquuluuna odhanayaan. Waxay odhanayaan walada wuu dhalay Allahu Ilaahay. Lidaalika cid kastoo tira Ilahay baa wax dhalay waa kaafir, sida ay nimankan nasaaraduba u jabeen, ay u gaaloobeen, ay yidhahdeen Ciise weyne Ilaahay. Wa inahum iyagu lakaadibuuna, beenaalayaal weeye. Waxaan la yaabay qaar badan oo Soomaaliya oo internetka inagala buuxa ayaa iyagoo da-daa joogo, dad waaweyna baa waxay aaminsan yihiin Ilaahay inuu wiil leeyahay oo Ciise uu Ilaah yahayoo, iyagoo Soomaaliya oo islaamnimo ku dhashay oo gudan oo ahlu qiblo ah oo Ilaahay diintii Nebi Maxamed siiyey ayaa meelahan internetka waxay ka yidhaahdaan mid maxaa la yidhahdaa maaratay, yani mujrimiin fara badan maaratay, waa maxaan ku dhahdaa maaratay Ciisa Ilaahaya. Waa niman maaratay baaba-ay weeye. Istafaa waxa la astafaa miyuu doortay Ilaahay albanaata, gabdhii miyuu ka doortay, calalbaniina wiilashii? Istifhaamtu waa inkaari weeye, waa inkaariyo maxaa maratay waa lagu diidaya. Maa lakum maxaybaa kayfa maxaan ku dhaha maa lakum maxaa idin sugnaaday oo kayfa maxaybaa taxkumuuna, kayfa maxaa ama maaratay kayfa waa yaabe, maxaybaa taxkumuuna xukumaysaan, waxaa xukumaysaan waa maxay baa layidhi. Afalaa tadakaruun, afalaa tatadakaruun, war miyaydan waantoomayn baa layidhi oo aydan xaqa Ilaahay usoo laabanaynin. Am lakum ma waxay leeyihiin baa layidhi iyagu, am lakum ma waxaa leedihiin suldaanun, miyaa leedihiin xujo, miyaa haysaan xujada oo mubiinun cad? Fa'tuu bikitaabikum, xujooyinkiina iyo kitaabkiina la kaalaya, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina qaar run sheegaya. Wa jacaluu waxay ka yeeleen baynahu Ilaahay dhexdiisa iyo wa bayna aljinna, malaa'igta dhexdeedii. Jinnadu macnaha malaigta ba halkan loo jeedaa, ha u qaadan inay tahay jinkii malaa'igta. Jinka waxay malaigta ugu sheegeen leanna malaigtu way qarsoontay, wixii qarsoon baa jinna la ydhaha luqada carabiga ayaa la ydhahdaa. Marka waxa la maarata wajacaluu baynahum yay yeeleen iyo wa bayna aljinnati malaa'igtii nasabaa, ma nasab bay ka dhexaysiiyeen oo waxay idhahdeen Ilaahay maaratay malaa'igtu waa carruurtii Ilaahay. Walaqad wallahi buu Ilahay yidhi, walaqad wallahi buu yihi maaratay, walaqad wallahi calimat way og tahay aljinnatu malaa'igtii waxay og tahay innahum kuwan mushrikiinta ah ee hablaha maaratay ku sheegaya hablihii Ilaahay malaa'igta lamuxdaruun inay yihiin kuwa naarta jahanamo lagu soo xaadirin doono ee lagu soo ururin doono. Subxaana Allahi, Ilaahay baa xumaan ka nasahan camaa wixii yasifuuna, waxay ay Ilaahay ku sifaynayaan, Ilaahay baa xumaantaa ka nasahan oo aan shaqo ku lahayn. Subxaana Allah. Ilaa cibaad Allahi, addoommada Ilaahay mooyaane, addoommadii mukhlasiin, iyaga mukhlisiinta ahaa cadaabka lagu soo ururin maayo, iyagu jannaday gelayaan maaratay. Oo fa inakum baa layidhi gaala yahay mushrikiinta ahi iyo wamaa wixii tacbuduuna aa caabudaysaan, maa antum idinku ma tihidin calayhi ay cala Allahi Ilaahay guudkiisa bifaatiniina qaar yacnii luminaya oo yacnihii maaratay marin habaabinaya ma tihidin, ilaa man mid mooyaane huwa kaasi saaliljaxiim naarta jaxiimo gelaya, kaasunbaa duufsan karaysaan. Laakiin addoommada saalixiinta ahi maya, idinku yani maaratay idin raaci maayaanoo Ilaahay baa dhowray oo ilaaliyey. Wamaa mina buu yidhi Jibriillah calayhi salaatu wasalaam, wamaa mina annaga naga mid maaha haddaanu malaa'igtii nahay, ilaa lahu malagaasi wuxuu leeyahay maqaamun goob uu Ilaahay ku caabudo, yani shaqo uu qabto oo Ilaahay maaratay dikrigiisa iyo tasbiixdiisa iyo shaqada Ilaahay u diray ayuunbuu maaratay maqaamkiisu yahay, maqaamkaasoo macluumun la yaqaano. Ilahay yani shaqo la yaqaano ayuu u hayaa subxaana wa tacala Ilahay u diray. Wa ina anagu buu yihi Jibriil calayhi salaatu wasalam, haddaanu malaa'igta nahay, la naxnu anagu assaafuuna qaar safan baanu nahayoo cibaadada Ilaahay iyo amarka say u qaataan waa qaar Ilaahay u dhega nugul oo sufuuf bay ku jiraan, safaf bay ku jiraan. Waa kow. Wa ina anagu la naxnu haddaanu nahay malaa'igta la musabbixuun qaar Ilaahay xumaanta kana soo u tasbiixsada ayaanu nahay. Wa in kaanuu wa inahu shaniye kaanuu waxay ayaan baa layidhi kuwa mushrikiintii layaquuluuna qaar yidhaahda low anna cindana haddaanu agtayada haysan lahayn dikran kitaab haddaanu haysan lahayn lanoo soo dejiyo, kitaabka oo min alawaliina ummadihii hore kutubtii la siiyey oo kale ah, lakunnaa waxaanu noqon lahayn bay odhan lahaayeen cibaad Allahi addoommadii Ilaahay ee mukhlasiina Ilaahay doortay ayaanu noqon lahayn, sidaasay odhan lahaayeen ku calaalineen. Markii loo soo diraybaa fa kafaruu way ka gaaloobeen bihi kitaabkii la siiyey. Waa kow. Fa sawfa jeer dambe ayay yaclamuuna ogaan doonaan baa layidhi xaqa ay ka tageen. Walaqad wallahi buu Ilahay yidhi sabaqat waxaa dheeraysay, wallahi waxaa dheeraysay kelimatuna kelimadayadii ayaa dheeraysay oo yacnihii guulaysatay, yay u dheeraysay oo u maaratay guushaa helay oo ay u sugnaatay licibaadina addoommadayadii almursaliina addoommadayadii aanu diray ee xaqa ku sugnaa kelimadayadii ayaa maxaan ku dhahdaa u dheeraysay. Oo kelimadaasi waa maxay?
Ilaahay siiyey. Innahum addoommadaas iyo mursaliintaa la diray, lahum iyagu almansuuruuna, waa qoor loo gargaarayo. Wa ina jundana, ciidamadayada, ciidamada Ilaahay ee maaratay ay ka mid tahay rususha Ilaahay iyo dadka maaratay rumeeya, wa ina jundanaa, ciidankeegu, lahum iyaga ayuunbaa ah alghaalibuuna, kuwa qaalibka ah ee awoodda yeelanaya. Ee fatawalla, Nebiyullaahi Maxamed oo ka jeeso, canhum xaggooda, xataa iyo waqti ka jeeso, xataa iyo la gaadho xiin, ilaa muddo la gaadho inta Ilaahay uu raaxaynayo kufrigoodana ay iska dabaalanayaan, ka jeesa baa layidhi, waa la qaban doonaa. Wa absir, eeg baa layidhi, hum iyaga, fa sawfa jeer dambe ayay yubsiruuna xaqiiqada arki doonaane, adigu u fiirso oo yacnihi maaratay dhinacaaga ka fiiri baa layidhi. Afa bicadaabina, waa yaabe, ma cadaabka yaga bay yastacjiluuna degdegsanayaan buu Ilaahay yidhi. Fa idaa waqtigii nazala uu soo dego ciqaabka yagu bisaaxatihim, kambalkooda. Bisaaxada waxaa la yidhahdaa kambalka xooluhu daaqaan. Qofka reebaadiyaha baa yaqaana. Waxaa jira meelo maaratay maqasha iyo adhigu soo daaqo oo reebaadiyaha hareeraheeda. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala: fa idaa nazala hadduu soo fa idaa nazala hadduu soo dego ciqaabkii bisaaxatahum, kambalkooda hadduu soo dego, fa saa'a waxaa xumaaday sabaxu lmundariin, kuwii loo digay subaxii Ilaahay uu ku waabariistay ee malaa'igta ciqaabaysa loo soo diray iyo halaagga, subaxoodaasaa xumaaday. Ilaahay wuxuu ihi: watawalla, ka jeeso, canhum iyaga xaggooda ka jeeso, xataa iyo maaratay waqti xiin ka jeesa baa layidhi. Wa absir, eeg, fa sawfa jeer dambe ayay waxaa la yidhi maaratay fa sawfa jeer dambe ayay yubsiruuna arki doonaan waxa ku dhaca. Subxaana rabbika, waxa xumaan ka nasahan, subxaana rabbika, Rabbigaa ayaa xumaan oo dhan ka nasahan oo ka fog, rabbi alcizati, ciziga maaratay rabbigii maaratay iska lahaa. Yacni ciziga waa Ilaaha qaalibka, Ilaaha awoodda iyo qalabada iska leh ayaa xumaan ka nasahan. Camaa wixiibuu ka nasahan yahay oo aanu Ilaahay shaqo ku lahayn yasifuuna ay ku sifaynayaanoo ay leeyihiin maaratay malaa'igtu waa gabdhi Ilaahay, ama ay cibaadadiisa la wadaajinayaanoo shirki iyo maxaan ku dhaha shuhba ay la imanayaan. Wa salaamun, nabadgelya guudkeeda ha ahaato, cala almursaliina, kuwa mursaliinta ah Ilaahay soo diray. Waalxamdu, mahad dhammaanteedna, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, rabbi alcaalamiin, Ilaahay maaratay caalamka oo dhan barbaaryaha iyo Rabbiga u ahaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, aan ku soo celine, Ilahay wuxuu yidhi: wa in kaanuu, wa inahu shaniye, kaanuu waxay ahayn kuwa mushrikiintii layaquuluuna qaar yidhaahda intii aan Nebi Maxamed loo soo dirin. Maxay odhan jireen? Layaquuluuna waxay odhan jireen: low anna cindana, haddaanu haysan lahayn, dikran, kitaab. Ilay waxay arki jireen iyagoo ahlul kitaabka, nimanka Yuhuuddu kitaab bay lahaayeen, Nasaarada ay Shaam deganina kitaab bay lahaayeenoo iyana mushrikiin bay ahaayeen. Marka waxay yidhaahdeen: low anna cindanaa, haddaan haysan lahayn, dikran, kitaab la soo diray oo Ilaahay xaggiisa lanooga soo diray, kitaabka oo min alawaliina, maaragtay sidii kuwii hore oo kale, yani kutubtii loo soo diri jiraya oo Ilaahay maaratay uu xaqa noogu sheegayo, lakunnaa waxaanu ahaan lahayn cibaadallaahi, addoommadii Ilaahay, addoommadii Ilaahay ee mukhlasiina la doortay, oo Ilaahay waanu caabudi lahayn. Marka waxaa lagu yidhi Nebi Maxamed oo lagu soo dejiyey, waxaa la yidhi: fa kafaruu, way ka gaaloobeen, bihi, kitaabkii markii loo soo diray, markii kitaabkii Nabiyullaahi Maxamed loo soo dhiibay ee weliba wiil iyagaa laga soo saaray dhexdooda. Laqad bacasa Allaahu fi lumiyiina rasuulan baa layidhi. Umiyiin bay waxba may qori jirin, waxna may akhriyi jirin. Marka rasuul baa laga soo saaray. Haddaba la fiirso: laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacasa maarata fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaati wayuzakiihim wa yucallimuhum alkitaaba walxikma wa in kaanuu min qablu la fii dalaalin mubiin. Marka muuminiintaa rumaysay iyagoo markii hore dalaal ku sugan, laakiin mushrikiintu way diideen, way diideen. Lidalika Ilahay wuxuu yidhi maaratay subxaanahu wa tacaala, markii maaratay markii yanihii Ilahay wuxuu yihi: fa kafaruu, way ka gaaloobeen, bihi ay bilqur'aani ama bilkitaabi, kitaabkii Furqaani la siiyey. Fa sawfa jeer dambe yaclamuuna ogaan doonaan gaalnimadoodaas iyo waxa lagu abaariyo. Walaqad wallaahi sabaqad, waxaa hormartay oo dheeraysay, kelimatuna, kelimadayda. Ilaahay kelimadan wuxuu ku qoray dhammaan kutubta, looxal maxfuudku ku qoray. Oo kelimadaas waa maxay? Waa in Ilaahay uu gargaarayo cidda raacda, leanna qofka xataa Ilaahay diintiisa iyo dariiqiisa lagu dilaa, Ilaahay wuu gargaaray, leanna already jannada laga gelinaya. Lidaalika maxay saxaabada odhan jireen? Miyaa maxaan ku dhahdaa, gaalada waxay ku odhan jireen: Miyaa noo dardaarmaysaan Ama noo dardaar warinaysaan inaanu helo ilaa biixda alxusnayeyn, labada wan wanaagsan midun. Labada wan wanaagsan ee muslimku helaya waa maxay? Imaa gaaladii inaynu halaagnaba oo xaqii Ilaahay socodsiino, ninka gaalada halgankeeda ku dhintaan inuu jannada galo. Marka qofka muuminka mar walba waa loo gargaaraya. Lidalika Ilahay wuxuu yidhi: walaqad wallaahi sabaqat, waxaa horumartay, kelimatunaa kelimadayadii, licibaadinaa addoommadeydii bay hormartay, almursaliina aanu diray. Oo kelimaddaa u hormartay waa maxay ee Ilaahay u hormariyey? Innahum mursaliinta iyo muuminiinta raacday, lahum iyaga ayuunbaa ah almansuuruuna, kuwa loo gargaarayo. Ilahay baa marar badan Qur-anka saasuu ku yidhi: innaa lanansuru rusulana waladiina maarata macahum, annaga ayaa u gargaarayna rusushayada iyo kuwa macooda raacay, fi lxayaati dunya, adduunyada, iyo wa fi laakhira, aakhiro labadaba. Markalna Ilahay wuxuu yihi: in tansurullaha, haddaa Ilaahay u gargaartaan, yansurkum, Ilahay wuu idin gargaaraya, wa yuthabbit aqdaamakum, gomodihiinana Ilaahay baa dhulka ku sugaya. Allahu akbar, Ilahay baa gooda ku sareeya. Lidalika inahum lahum almansuuruun, iyagaa loo gargaaraya. Wa ina jundanaa, ciidankayagu, lahum iyaga ayuunbaa ah alghaalibuuna, kuwa guulaysanaya. Ee fatawallana, ka jeesa Nabiyullahi Maxamedow, canhum xaggooda, xataa yaxiin, intii muddo ah ka jeeso. Wa absirhum, eeg, fa sawfa, jeer dambe, yubsiruuna, arki doonaan cidda la ciqaabo. Afa bicadaabina, waxaa la yidhi, ma ciqaabkayaga ayay istacjiluuna, degdegsanayaan? Fa idaa nazala, hadduu soo dego maxanaa ciqaabkii, bisaaxatahum, kambalkooda, fa saa'a, waxaa xumaaday hee sabaaxu lmundariin, kuwii loo digay subaxooda. Nabiyullaahi Maxamed nimankii gaalada ahaa ee Yahuud ahaa ee Khaybaro deganaa ee yacnihii dhagarta badnaa, markii uu ku duulay sala Allah alay slam, salaad hore ayuu aadaan dhegeysta, aadaanku rasuulku dhegeysan jiray. Marka aadaan la maqli waayo ayaa subaxa hore bismillah la dhihi jiray. Dabeedna markay subaxii soo baxeen iyagoo beerahoodii isla soo qota oo majooyinkii beeraha maaratay, bilahan biraha yaryar ee beeraha lagu soo googooyo iyo dimbiilo iyo sallada sita, wixii beeraha ay kasoo guran lahaayeen, ayay arkeen Nebi Maxamed iyo ciidankiisii oo kusoo fool leh. Markaasay yidhahdeen: wallahi Muxamedun waalkhamiis, Maxamed iyo ciidankii shanta meelood loo qeybiyey. Khamiiska waxay ujeedaan laana ciidamada maanta adduunku say u diriraan, Nebiyullaahi Maxamed baa qawaacidooda keenayoo ciidanka shan qaybood buu qeybin jiray nebigu, waana sida adduunka maanta ciidamada u dagaalamaan. Markaasi waxay u bixiyeen Maxamed iyo alkhamiis, ciidankiisii shanta meelood loo qeybiyey. Oo shanta seebuu nebigu odhan jiray ciidanka? Waxaa la odhan jiray qeyb xagga dambaa oo macnaha maaratay mu'akharaa, iyo qeyb muqadamaa oo xagga horaa, iyo labada dhinaca midigta ciidanka iyo dhinaca bidixda. Qeybta dhexena nebiga iyo ciidanka ama jananka ciidanka haysta ayaa la joojinaya. Marka ciidanku siduu soconaya, qeyb waa dooyada hore, qeybna dhabarjibinta loogu talagalay haddii ciidamada xagga dambe lagaga yimaado, waa laba. Qeybna midigta ayay ciidanka ka celinayaan, qeybna bidixday ka celinayaan. Ciidanka cidda haysatee wadatana bartankaa lagu ilaalinaya iyo wixii dhaawacma. Marka ciidanka nebigu shantaa qaybood buu qaybin jiray: muqadamo iyo mu'akhara iyo maymana iyo maysara iyo qalbi, oo maaratay yani qalbigii maratay ciidanka meeshii laga hogaaminaya, lan haddii qofkii ciidanka hogaaminayay la dilo, ciidanku wuu jabaya. Marka waxay yidhahdeen markay arkeen nimankii yacnihii Khaybara markii nebiga la qabsanayey baa waxay yidhahdeen: wallahi Maxamed walkhamiis, waa Maxamed iyo ciidankiisii shan meeloodka ahaa. Markaasaa rasuulku intuu maxaan ku dhahdaa ciidankii ku kiciyey baa aayaddan buu akhriyo, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: fa idaa nazala bisaaxatahum, maxaan ku dhaha, fasa'a sabaxu lmundariin, haddii aanu soo degno kambalka kuwii loo digay, fasa'a, waxaa xumaaday, sabaxu lmundariin, kuwii loo digay subaxoodii baa xumaaday. Wa tawallaa canhum, ka jeesa baa layidhi, xataa yaxiin, ilaa muddo. Wa absir, eeg, fa sawfa, jeer dambe, yubsiruuna, arki doonaan. Subxaana rabbika, waxaa yani xumaan ka nasahan Rabbigaa ayaa xumaan ka nasahan, rabbi alciza, maaratay rabbigii ciziga iyo weynida u saaxiibka ahaa iyo qalabada. Camaa wixii buu ka nasahan yahay yasifuuna, ay maxaan ku dhaha ku sifaynayeena ah inuu Ilaahay carruur dhalay oo Ciise welad uu kiisii yahay oo malaa'igtu gabdhi yihiin. Waxaasuna Ilaahay wuu ka hufan yahay. Wa salaamun, waxaa nabadgelya guudkooda ahaatay, cala almursaliina, mursaliinta yani guudkooda ahaato, ducaba ka dhig. Walxamdu lilaahi, mahad dhammaanteedna waxaa iska leh rabbi alcaalamiin, rabbiga caalamiinta ayaa mahadoo dhanna iska leh. Waxaynu bismilaynaynaa insha Allah, aynu wax yar kaga daraynaa maaragtay suuratu maxaa la yidhahdaa maratay Yaasiin. Walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Suuradda la yidhaahdo suuratu Yaasiin waa qur-aankii kusoo degay Maka, qur-aankii Maka kusoo degay weeye. Walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Waana suurad maaratay shanigeedu oo aada iyo aada u wen yahay suuratu Yaasiin. Marka waxaa la yidhahdaa Xagga tartiibka waa suuradda 36aad marka Baqre laga soo bilaabo. Marka Baqre laga soo bilaabo waa suuradda 36aad. Waa kow. Aayaadkeeduna waa ilaa 83 aayadood weeye. Suuratu Yaasiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilowgeygu wuxuu yahay dheh, hee, magaca Ilaahay baan ku bilaabayaa. Ibtidaai maaratay, ibtidahayga iyo bilowgeygu waxa weeye bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabaya. Ilaahay arraxmaani, raxmadiisu ay caamka ku tahay khalqiga oo dhan iyo caalamiinta ay gaadhay. Ilaahay arraxiimi, raxmadiisu ay khaaska ku tahay muuminiinta. Ilahay wuxuu ihi Yaasiin. Marka Yaasiin waa xuruufulmuqadaca, waa sidii saad oo kale ama qaaf oo kale. Marka waxa weeyaan in la yidhahdo ya iyo siinkaasi Allahu aclam bimuraadih, Ilaahay baa maaratay muraadka uga leeyahay garanaya. Culimada qaar baa iska yidhi waxa weeyaan waa magac magacyada nebiga ka mid ah, sida Daaha oo kale yidhaahdeen nebiga magacyadiisa weeye. Laakiin sida raajixa waxa weeye in ay yihiin, maxaan ku dhahdaa, maaratay inay tahay, maxaa la yidhahdaa, in maxaan ku dhahdaa ay tahay xuruufulmuqadaca oo Ilaahay macnuhu uga jeedo isagu keligii uu garanayo. Sidaas weeye. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Marka walaalayaal, suuraddan Yaasiin sidaynu sheegnay waa suura makiya. Ilahay wuxu uhi Yaasiin, Allahu aclam bimuraadihi. Waalqur'aani, qur-aankii baan ku dhaartay buu Ilahay yidhi, qur-aankii alxakiimi, falka maaratay xigmadda u saaxiibka ahaa. Qur-aanku waa xakiim. Waalqur'aani, Ilahay wuxu uhi qur-aankii baan ku dhaartay, qur-aankii alxakiimi, xigmadda u saaxiibka, duu xikma. Qur-aanku waxa weeye xigmad buu u saaxiib yahay. Qofku hadduu qur-aanka barto oo qur-aanka laasimo oo aanu quluwi la iman, ilaa waxaa jira dad badan oo qur-aanka ku luma. Maanta qur-aaniyiintu qur-aankay u nisbe sheegtaan, laakiin way ku lumeen. Khawaarijtu qur-aankay u nisbe sheeganayan, lakiin qur-aanka way ku lumeen. Shiicadu qur-aankay u nisbe sheegayan, lakiin qur-aankii way ku lumeen. Qur-aanka laftiisa waa lagu lumaa. Lidaalika lama rabo in qur-aanka quluwi lagu sameeyo. Ilahay baan ka magan gallay. Ilahay waxaan weydiisanaynaa qur-aanka sidii uu kusoo dejiyey iyo macnuhu ka lahaa inuu Ilaahay ina waafajiyo. Ilaahay saxaabadu waafajiye camalkii saxaabada inuu Ilaahay maaratay ina siiyo, inagu badbaadiyo. Walqur'aani, qur-aankii baan ku dhaartay buu Ilahay yidhi, qur-aankii alxakiimi, xigmadda u saaxiibka ahaa. Innaka adigu, muxuu Ilahay u dhaaranaya? Jawaabtii dhaartu waa tan. Innaka adigu, Nabiyullahi Maxamedow, waxaad ka mid tahay la min almursaliin, la min almursaliin, kuwa lasoo diray ee Ilaahay jecelya baa tahay baa layidhi. Mursaliinta Ilaahay soo diray baa tahay. Calaa siraadin baanaad ku sugan tahay. Ha, innaka adigu waxaad tahay la min almursaliin, kuwa lasoo diray baa tahay Nabiyullahi Maxamedow. Yaa ku soo diray? Ilaahay. Calaa siraadin baad ku sugan tahay, jid baad ku sugan tahay, jidkaasoo mustaqiimin toosan. Allahu akbar. Jid toosan ayaad ku sugan tahay, ma lunsanid. Waa loo caqli celinaya. Markii qur-aankan makigaa nebiga kusoo degayaan ee nebiga lala hadlayo, maxaa u malaynaysaa nebiga in loola hadlayo? Leanna dhib baa haysatay nebiga. Yacnihii markuu tukado, yacnihii salaada waa loo diidi jiray, saxaabadiisa hortiisaa lagu dili jiray. Isagoo sujuudsan baa halkaa qoorta waxaa laga saaray madheer geel dhalay. Haddaba fiirso, mararka qaarkood intay mushrikiintu qabtaan bay ceejiyeen, is yidhahdeen nebigaba dila. Markaasuu Abubakar, maxaan ku dhaha, kusoo cararay oo markaasuu yidhi, maxaan ku dhahdaa, ma waxaad dilaysaan man qaala maaratay rabbi Allah, war ma mid le Ilaahay waa rabbigay ayaa dilaysaan? Markaasay Abubakar garaaceen, markaasay meydnimo uga tageen. Markaasaa Abuubakaroo meyd ahoo kooma galay baa gurigiisii la geeyey. Markaasuu soo miiraabay. Markaasuu xaaskiisii, haddaba fiirso, xaaskiisii ayuu markii ugu horreeyey soo indha maratay indhaha soo kala qaaday ee uu koomadii ka baxay. Su-aashii koowaad weydiiyaa waxay ahayd oo uu ku yidhi maaratay dadkii: "Rasuulkii Ilaahay ma noolyihi? Rasuulkii Ilaahay me?" Sala Allahu calayhi wa calaa aalihi wa saxbihi wasalam. Soo ma aragtid? Markan qur-aanka yacni nebiga lagu dejinayo ee nebiga maaratay loo warramayo, yacnihii dhib iyo culays baa haysta. Marka waa loo bushaaraynaya, nebi Allah tahay baa la leeyahay, sabir baa la leeyahay, yacnihii ambiyadii hore waxaanoo kale la kulmeene, maaratay sidaa yeel baa la leeyahay. Mushrikiinta maaratay Ilaahay baa halaagi doona, guusha Ilaahay baa ku siin doona, saasaa nebiga lagu odhanaya. Lidalika waxaa la yidhi: "Waalqur'aani Yaasiin, waalqur'aani baan ku dhaartay," Ilahay buu yihi, qur-aankii alxakiimi, xikmadoo saaxiibka ahaa. Innaka adigu la min almursaliin, kuwa la diray baa ta Ilaahay xaggiisa laga soo diray. Calaa siraatin, jid baad ku sugan tahay oo mustaqiimin toosan. Tanziil alcasiizi, tanziila ay anzalnaa waan soo dejinay, iskaga maaratay iskaga nasbi macnaha halkaa anzalnaa waan soo dejiray oo mafcuulkii ka dhig, mafcuul lajil ka dhig, anzalnaa ama mafcuul mutlaq ka dhig. Anzalnaa waan soo dejinay tanziila alcasiizi, Ilaaha casiiskaa soo dejintiisii ayaan soo dejinay, Ilaahii maarata casiiskii alraxiimi raxmadda badnaa ee adigana ku raxiimka ahaa, ila nebigana iyo muuminiinta Ilahay raxiim buu yahay subxaana wa tacaala. Tanziila alcasiizi, ay anzalna annagaa soo dejinay, tanziila alcasiizi, Ilaaha casiiska ee qaalibka ah soo dejintiisii maaratay ayaanu soo dejinay Qur'aanka, Ilaahi alraxiimi isagu raxmadda badnaa ee ku naxariisanayey muuminiinta u naxariisanayey. Litundira, maxaanu kuu soo diray halkaa maaratay, ama maaratay anzaladan dambe ee halkan aad ku nasbisay na waad ku tacalluji kartaa. Maxaanu u soo dejinay Ilaaha casiiskaa soo dejintiisa raxmadda badan oo Qur'aanka? Maxaanu u soo dejinay? Litundira, inaad u digto, litundira, inaad u digto, qowman, qowm inaad u digto, maa undira aan loo degin, aabaa'ahum, aabayaashood. Ilaa mushrikiintan nebi kama soo bixin, dadkii kale oo dhan hadday reer Bani Israa'iil yihiin iyo yani ambiya maarata Ilahay ka soo saaray. Litundira, inaad u digto, qowman, inaad qoom u dirto, maa undira aan loo degin, aabaa'ahum, aabayaashood aan loo digin, fa hum iyagu haafiluun, yani xaqa Ilaahay bay qaafil ka ahaayeenoo waa sababtay mushrikiinta ay u ahaayeen gabdhaha xabaalnololiya ee baktiga cuna ee masiibada ah ee isdila aan xadaaradda u lahayn. Fa hum iyagu waxay ahaayeen haafiluuna, haafiliin. Si qafladda looga saaro, Ilaahay lagu xidho, xadaarad loo yeelo, iimaan u yeeshaan baanu sidaa u yeelay buu Ilahay yidhi. Laqad wallahi xaqa waxaa dhaboobay alqowlu, hadalkiibaa dhaboobay, calaa akharihim, badankooda kuwa mushrikiinta ah, hadalkii Ilaahay in la amla amna jahannama, ilain dadku jahanamay kunkii qofba 990 baa ayaa jahanamo gelaya. Marka hadalkaa inay dadka badankoodu jahanamo galaan, laqad wallahi xaqa waxaa ku dhaboobay alqowli, qowlkii oo maxay ah, calaa akharihim, badankooda qowlkiibaa ku dhaboobay, oo fahum iyagu laa yuuminuuna, rumayn maayaan. Inaan badankoodu rumaynahayn ee Ibliis ay raaci doonaan qowlkiibaa ku dhaboobay, badankooduna fahum laa yuuminuun, rumayn maayaan. Ilahay wuxuu ihi: innaa anagu jacalnaa waxaan ka yeelnay fii acnaaqihim, luquntooda waxaanu ka yeelnay, aqlaalan, mid lagu aqlaalay ama lagu xidhay gacmahooda, oo luquntiiyo gacmaha saa laysugu xidhayaa baa la yidhi maalinta qiyaame, si aanay u firigfiriglayn waa la dhisayaa. Inaa anagu jacalnaa waan yeelnay, fii acnaaqihim, luqumahooda iyo gacmahooda maaratay ayaanu aqlaalan isku xidhnay oo yacnii sare isugu xidhnay. Fa hiya iyadu markaa marka gacmaha iyo luqunta laysku xidho, ilal adqaani, inta adqaanta daqniga halkaasaa la dhaha, halkaa yacni garhka hoostiisa ayaa la dhaha daqniga, halkaa garhka hoostiisa la dhahda maratay. Fa hiya iyagu markii luqunta iyo qoorta laysugu xidhay, ilal adqaani, halka inta dhuunta ayay, fahum iyagu muqmaxuuna, sare loo dhisayaa, muqmaxuuna, saraa loo dhisayaayo samadaa lagu faruur xidhayaa, oo in ay hoos eegaan waa loo diidaya. Naarta gudaheeda inay hoos eegaan waa loo diidaya. Hoostii markii la yidhi war rukuucda, ila moogta markaad imanka aynu salaada u taagannahay, indhahaaga inaad halkaa eegta maaha si aanay khushuucdu kaaga lumin, waa inaad eegtaa meeshaad ku sujuudayso. Markaad hadhow rukuucaysana waa inaad meeshaad ku rukuucaysa eegtaa. Markaad sujuuddana halka sujuuddaad ku haysa waa inaad eegtaa, soo maha? Way diideen, soo maaha? Allahu akbar, Allahu akbar. Maalinta qiyaame maxaa lagu abaalinaya? Waxaa lagu abaalinayaa in dhuuntooda iyo gacmahooda laysku xidho oo dabeedna xagga sare loo dhiso, oo fahum iyagu, fa hiya iyagu maa layidhi, ilal adqaani, intii macnaha daqnigooda ka abaa dhuuntii iyo qoortii, maxaan ku dhaha, muqmaxuun, sare laysugu dhisayaayo indhahay cirka maaratay ayaa loo saaraya, saasaa laga yeelaya. Waa nooc ciqaabka Ilahay ka mid ah. Wa jacalnaa waxaan ka yeelay baa layidhi, min beyni aydiihim, iyaga hortooda waxaan ka yeelay, saddan, waxaan ka yeelay teed baan ka yeelay, teed ayaan ka yeelay. Wa min khalfihim, gadaashoodana saddan, teed baan ka yeelay. Fa akhshaynaahum, waan daboolay, oo fahum iyagu laa yubsiruuna, xaqa arki maayaan. Fahum iyagu laa yubsiruuna alxaqa, iska qadar, xaqa arki maayaan. Marka lagu leeyahay yacnihii qofku marka Ilaahay aanu hanuuninayn ee uu camalkooda xun u tala saarto ee Ibliis ay raacaan, yacnihii arki maayaan xaqa weeye, iimaanka qaadan maayaan. Lidaalika Ilahay wuxuu yidhi: waxaan ka yeelay, wajacalnaa waxaan ka yeelay, min beyni aydiihim, hortoodii waxaan ka yeelay, saddan, teed iyo gidaar, ama maxaan ku dhahdaa, teedka waxaa la yidhahdaa waxa meel ooda la dhigo, ama maxaan ku dhahdaa derbiga la dhigo, ama maxaan ku dhahdaa waxaan loo yaqaano guryaha, maxaan ku dhahdaa, deyrka maaratay la mariyo oo kale ee daaradda looga dhigo ayaa sadiga la yidhahdaa, ama biyo xidhka, biyo xidhka waxa lagu xidho ayaa sadi la yidhahdaa. Yani waa teed, yacnihi teed baanu dhignay. Ilahay wuxuu yihi: wajacalnaa waxaan yeelnay, min beyni aydiihim, hortooda, saddan, teed baan yeelnay, wa min khalfihim, gadaashoodana saddan, teed baan yeelnayoo fa akhshaynaahum, indhahoodii iyo qalbigoodiiba waanu daboolnay iyo maskaxdoodii, Oo fahum iyagu laa yubsiruuna, arki maayaan alxaqa, lianna ibliiski iyo gaalnimadoodii ayaa ka qaalib noqotay. Wa sawaaun, waxaa isku mid a, calayhim guudkooda, nabiyullahi Maxamedow, andartahum inaad u digto iyo am lam tundirhum inaad u digini waa isku mid. Dignintaad u digto ma qaadanayaan, haddaad u digto iyo haddii aanad u digini waa isku mid. Fahum iyagu waxaa la yidhi wahum maratay hum iyagu baa la yidhi maratay sawaan waxaa isku mid a calayhim guudkooda andartahum haddaad u digto am mise lam tundirhum uma digina, inaad u digto iyo inaad u digini maaratay laa yuuminuuna, ku rumayn maayaan. Baqrana way noogu iman doontaa iyagoo saasoo kale laa yuuminuuna maaratay sawaan calayhim andartahum lam tundirhum maaratay laa yu'minuuna, rumayn maayaan baa layidhi. Inamaa tundiru, in kala maahe waxaad u digaysaa baa layidhi nabiyullahi Maxamedow, man itabaca dikra, man ciddii itabaca raacday addikra qur'aanka, ciddii xaqa dikriga iyo maaratay qur-aanka raacday ayaad u digaysaa, oo wa khashiya ka cabsatay alraxmaana, ilaaha raxmaanka ahee khalqigoo dhan u naxariista, bilqeybi, iyagoo qeyb kaga sugan oo kutubtii rusushii raacay, kuwa sidaa yeela ayaad u digaysaa oo digniinta qaadanaya. Fa bashir, waxaad ugu bushaaraysaa hubkaa ilaahay kitaabkiisa qaadanaya ee iyagoo qeyb ku sugan ilaahay rumaynaya, waxaad maratay ugu bushaaraynaysaa bimaqfiratin, dembi dhaaf ilaahay siinayo, iyo wa ajran, ajar baad ugu bushaaraynaysaa, ajarka oo kariimin wanaagsan ugu bushaaray baa layidhi. Ilahay wuxuu ihi innaa anagu nuxyi, annagaa noolayna, innaa anagu naxnu dheh mar labaad, innaa anagu naxnu anagu nuxyi waanu noolaynaa almowtaa, kii dhintay waa kow, wa naktubu waxaanu qoraa maa qadamuu, dadku waxay hormarsadeen, iyo wa aathaarahum, waxa ka hadhaaya cidhibtooda, labadaba waanu qoraa. Wa kulla shayin, shay dhammaantiina, axsaynaa waxaanu ku koobnaa hu shaygaa, ishtiqaal baa lagu nasbiyey, maxaa waxaanu maaratay waxaanu ku koobnaa fii imaamin, kitaab baanu ku koobnaa, imaam oo mubiinin cad, yacni looxulmaxfuudka, wax waliba looxulmaxfuudkay ku yaallaan. Ha, wax waliba looxulmaxfuudka ayaa ilaahay maaratay ku qoray. Ee wadrib lahum, waxaad maaratay u yeeshaa baa layidhi mahmaah, mathalan asxaaba alqaryati, dadkii qaryada ku noolaa, id waqti jaa-ahaa ay u yimaadeen almursaluun, kuwii la diray. Marka in yar aan ku celiye, ilahay wuxu uhi Yaasiin, allahu aclam bimuraadih, walqur'aani baan ku dhaartay, qur-aankii alxakiimi maaratay xikmadda u saaxiibka ahaa, inaka nabiyullahi Maxamed adugu la min almursaliin, kuwa la diray baa tahay, calaa siraadin, jid baad ku sugan tahay, mustaqiimin toosan. Tanziila alcasiizi, ay anzalnaa waan soo dejinay, tanziila alcasiizi, ilaha casiiskaa soo dejintiisii, alraxiimi ayaanu qur-aanka soo dejinay, litundira, si aad ugu digto, qowman qoom maa undira aan loo digin aabaahum aabayaashood, oo fahum iyagu khaafiluuna, xaqa qaafilka ah. Laqad wallahi bilaha yidhi xaqa waxaa ku dhawoobay nimankan alqowlu hadalkii calaa akharihim badankooda, oo fahum iyagu laa yuuminuuna rumayn maayaan, leanna ibliis baa kaxaysanayo, kunkiiba 999 baa jahanamo geli doona, mid baa jannada ka geli doona. Inaa anagu wuxuu ihi jacalnaa, ilaahay waxaan yeelnay, fii acnaaqihim luquntooda iyo gacmahooda aqlaalan, mid isku xidhan baan luqunta iyo gacmaha ka dhigaynaa buu yidhi, oo fa hiya iyadu ilal adqaani, dhuuntooda iyo daqnigooda halkaa maaratay lafgadheedka hoose ayaa maaratay fahum iyagu maaratay ayaa fahum iyaga maaratay muqmaxuuna laysku dhisayaayo, cirkaa maaratay indhaha loo joojinaya, leanna inay ilaahay xaqiisa maaratay eegaan ayay diideen. Lidaalika noocaasoo kaleo ciqaaba baa lagu samayn doonaa baa layidhi. Wa jacalnaa waxaan yeelay min beyni aydiihim hortooda saddan teed baan yeelay, wa min khalfihim gadaashoodana saddan teed baan yeelay, oo nimanku yacnihii hore iyo dib midna wax u arki maayaan. Fa akhshaynaa waan daboolay hum iyaga, oo fahum iyagu laa yubsiruuna, xaqa arki maayaan. Indha way leeyihiin laakiin xaqa ku arki maayaan, leanna ilahay baa wuxu uhi innaha laa tacmal absaaru, indhahani ma qofku halkan indhaha kama indhabeelo, walaakin tacma alquluub allatii fi suduur, qalbigaa laga indhabeelaa. Ha, indhahan yacnihii waxba kuu tari maayaan mar haddaad xaqa fahmin. Allahu akbar, haddaad xaqa fahmin waxba kuu tari maayaan. Maaratay inamaa tundiru, waxaad u digaysaa, digniinta yaa qaadanaya? Muuminiintaa qaata digniinta. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala inamaa tundiru, waxaad u digaysaa in kale maahee, man itabaca, ciddii raacda, addikra, kitaabka qur-aanka, oo wa khashiya ka cabsata alraxmaana, ilaah raxmaanka. Allahu akbar. Maxay kaga cabsanayaan? Bilgeybi, qeybka. Ma og tahay inaan bushaare idiin hayo? Bushaaraan idiin haya walaalayaal. Wallahi nebigu wuxuu yihi sala allah alay slam, lawadidtu, waxaan jeclaaday hee an alqaa maaratay ikhwaani, Inaan walaalahay la kulmo. Saxaabadii baa la yaabtay. Markaase waxay dhahen: "Yaa Rasuul Allah, awalasnaa ikhwaanuk? Miyaanaan walaalaha ahaynoo aanad nala kulmin?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Idinku waxaad tihiin antum asxaabi, idinku saxaabadaydii baa tihiin. Ee ikhwaankaygu ama walaalahayo kuwaan jeclaa inaan la kulmo intaanan dhiman waa qaar iman doona aakhiru zamanka. Markaasaa waxay heli doonaan kutubtan Qur'aanka iyo wixii axaadiis maaratay ma maaratay ma maaratay ma fi suxuf, wax kutub iyo waraaqa lagu qoray oo Ilaahay soo dejiyey oonay nebigoodii arkin oo malaa'igtii, maxaan ku dhaha, nebigoodii u iman ayaa, maxaan ku dhahdaa, maaratay ay heli doonaan. Uma dabadeedna aamanuu, way rumayn doonaan. Uma dabadeedna muuminiin bay saa ku noqon doonaan. Kuwaasaa ikhwaankayga aakhiru zamankay imanayaan, kuwaasaan jeclaa," buu yihi rasuulku, "inaan la kulmo sala Allah alay slam." Miyaanad maanta inaad kuwaa ka mid noqoto aanad ku faraxsanayn? Kuwii Nebi Maxamed jeclaa ee uu maaratay shawqa iyo farxadda, maxaan ku dhaha, maratay uu lahaa talow kuwa i rumayn doona aniga oo iyagoon i arag oo waxa aan maaratay lee waxyoodo intay kutub ka helaan akhriyi doona oo, maxaan ku dhahdaa, xawdka igula kulmi doona, kuwaasaan jecelay buu yihi inaan la kulmo rasuulku sala Allahu alay wasalam. Maalin kalena rasuulku wuxuu yihi sala Allahu aleyh wasalam, rasuulku wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam: "Ma taqaanaan," buu yidhi, yacnihii kuwa iimaanka, yacnihii maaratay qoom ahaan maaratay iimaanka yacnihii maaratay ugu weyn miyaa garanaysaan, bay yidhahdeen. Haa, waxay yidhaahdeen yacnihi maaratay yani qofka iimaankiisu ugu cajabta badan yahay ee ugu wen yahay miyaa garanaysaa? Rasuulka waxay yidhahdeen sal alla alay slam: "Maxaa maaratay dee adiga weeye oo aniga maxaan ii sugnaanin," bu iimaankaagu iimaankaygu aanu weynaanahayn, waaba lii waxyoodaaya. Anigu inaan iimaan yeesho waa igu qasab, buu yidhi, laanna waaba lii waxyoonaya. Markaasay yidhahdeen: "Waa malaa'igta." Markaase rasuulku wuxuu yihi: "Oo malaa'igta maxaa iimaankooda cajab badan ka yeelay? Maarata hum cinda rabbihim, malaa'igtu Ilaahay agtiisaabay joogaanoo arkayaane, inay rumeeyaan way ku qasban yihiin." Markaase waxay dhaheen: "Waa annaga." Markaasuu yihi: "Oo maxaa idinku iimaankiinu cajab u leeyahay? Waxaaba la joogtaa rasuulkii Ilaahay, waxyigiioo soo degaysa arkaysaan, malaa'igtiibaa ii waxyoonaysa, mucjisidiibaa arkaysaan, maxaa iimaankiina cajab ka yeelay?" Markaasina: "Waa ayo kuwa iimaankoodu cajab leeyahay?" Wuxuu yihi: "Waa kuwa yacnihi muuminiinta ah ee aakhiru zamanka iman doona, ee iyagoon anigay arag oo malaa'igtii aanan uga qisoonin oo wixii dhacayay mucjisooyinkii aan shaahidin ayaa waxay heli doonaan wixii Ilaahay soo dejiyey oo waraaqa lagu qoray. Markaasay raaci doonaan, markaasay rumaan doonaan. Kuwaasaa yacni iimaankoodu ugu cajab badan yahi," bu rasuulku yihi sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Marka walaalayaal, maaratay guulo badan ayaa Ilaahay maaratay inoo sheegay. Lidalika Ilahay wuxuu leeyahy: "Inamaa tundiru," wuxun baad u digaysaa Nabiyullahi Maxamedow, "man itabaca dikra," cidda raacda Qur'aanka oo wa khashya araxmaana, Ilahay ka cabsata, goortii doonaanba ha joogaane. Allahu akbar. Bilqeybi, weliba iyagoo qeyb kaga sugan oo Ilaahay ka maqan oon waxba arkaynin, waa kuwaasaa usii mudan, iyagoo qeyb kaga sugan Ilahay maarata ka baqaya. Fabashir, u bushaaree, hukaa waxaad ugu bushaaraysaa, bimakfiratin, dembi dhaaf ugu bushaaree, wa ajrin, ajar ugu bushaaree, ajarkoo kariimin wanaagsan. Innaa, buu Ilaahay iyo annagu, naxnu annagu, nuxyi, waanu noolaynaynaa, almowta, kuwii dhintay, yacnihii la dayn maayee, waa lasoo noolaynayaa. Wa naktub, waxaanu qoraynaa, maa qadamuu, waxay hormarsadeenna waanu qoraynaa, iyo wa aathaarahum, camalkay sii hormarsadeen iyo camalka ka hadhaya labadaba waanu qoraynaa. Hadday mushrikiin iyo gaalo yihiinna naarta jahanama hadhow lagu gelinaya, hadday muuminiin yihiinna maaratay biaxsani maa kaanuu yacmaluun, wixii ay sameeyeen waxa ugu fiican ayaa maaratay loogu ayaa lagu abaalmarinaya. Bal ee maaratay 10 jeer baa ajarka lagu siinaya, bal ee 700 jeer baa la siinaya. Wallahu yudaacifu liman yashaa, Ilahay cidduu doonaabuu maaratay usii laalaabayaayo, adcaafan kasiira ayuu Ilahay uga dhigayaa. Waa kow. Ilahay wuxuu uhi: "Wa kula shayin," shay dhammaantii, "axsaynaa," waanu koobnay, hu shaygaa, fii imaamin, waxaanu ku maratay ku caddaynay kitaab, ay fii kitaabin, imaamku waa kitaab weeye, kitaabkoo mubiinin cad, waa looxul maxfuudka. Leanna wax waliba looxul maxfuudkay ku yaalaan. Arrinta ku saabsan in Ilaahay uu qori doono aathaartooda, axaadiis badan baa rasuulka ka soo aroortay sala alla alay slam. Haddii dhowr xadiis aan mid iyo laba idinka xasuusiyo oo sunnada nebiga sala Allahu aleyh wasalam yacnihii aynu eegno, rasuulka waxaa ogaataan qof kastoo i dhegaysanaya, aniga iyo adiga, muuminiinta kuwa inaga dambaysa iyo kuwii inaga horreeyeyba, qof waliba camalka wanaagga uu la yimaado Ilaahay wuxuu uga dhigaa sunne soconaysa. Lidalika rasuulku wuxu uhi sala alla alay slam: Man sanna maaratay man sanna, ninka yacnihii jideeya, fil islaami sunna, ninka yacnihi muslimiinta sunno wanaagsan u jideeya, maaratay sunnadaasoo xasana wanaagsan, dariiq wanaagsan, Kaana lahu ajruhaa, Ilaahay ajar buu uga qorayaa. Waa kow. Wa ajru man camila biha, qof kasta oo gadaashi ku camal falana, ninkaa maxaan ku dhaha, ajar buu uga qoraya min bacdihi, min kayri an yanqusa min ujuurihim shay-a. Kii ku camal falay ajarkiisaa la siinaya, kii jideeyeyna ajarkiibaa la siinaya. Macnaha tusaale ahaan, dadka halkan iminka page-ka Nasteexayn aad ku jirto baad habeen walba dad keentay, telefoon baad u dirtay, kaalay laygareeya baad tiri, khayrkan kaalaya shaqaysta. Dadkiibaa khayrkii dhegaystay, salaaday tukadeen, qalbigiibaa maaratay jilcay, camalkay sameeyaan oo dhan baa kuu soconaya. Bal ka waran, Allahu akbar, camalkay shaqeeyaan oo dhan ayaa kuu shaqaynaya, ayaa kuu soconaya. Lidaalika Ilaahay muxuu yidhi? Waxaanu qoray buu Ilaahay yidhi, maaratay wixii ay maaratay hormarsadeen ayaanu qoray. Maa qadamuu iyo wa aathaarahum, waa raadkaa hadhaya. Allahu akbar, waa khazaa'in Ilaahay uu kuu qorayo subxana wa tacaala. Xadiis kale wuxuu rasuulku yidhi, horta riwaayadda kale wuxuu leeyahay: waman sanna fi lislaami sunnatan sayi'a, ninka islaamka gudihiisa sunno xun jideeya, wuxuu jideeyey hees, wuxuu jideeyey qabyaalad, wuxuu jideeyey ceeb, wuxuu jideeyey ribo, wuxuu jideeyey xumaan, gabadh xijaabka qaadan lahayd baad xijaabkii ka tuurtay, meel baasiyo daadays iyo meel maaratay diin xumaa baad ka tuurtay. Ninka qofkaasoo kale maaratay yacnihii jideeya sunnadaa sayi-a, kaana calayhi wisruha, xumaantaa uu jideeyey waa lagu qoraya, wa wisru man camala biha, qof kasta oo heestaa xun u dhegaystay iyo khubhigaa uu sameeyey, yacni xumaantaa sameeya ilaa qiyaamu saaca, isagiibaa ayaa xumaantii ku socotaa. Nacuudu billah. Haddaanu intuu ka toobad keenin aanu beri ka noqon ono odhan anigu beri baan ka hay waxaa. Marka markuu taa beri ka noqdo, kii isagu xumaanta markaa sameeya ayuunbaa loo qabanaya, walciyaadu billah. Waa kow. Min bacdihi min kayri min an yanqusa min awsaarihim, dunuubtan loo qorayo loo qaybin maaye, mid walba dembi dhammaystiran baa loo qorayaa. Xadiiskana Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Waxyaabaha kale Ilaahay aayaddan macnaheedu waxaanu qoraynaa waxay hormarsadeen iyo waxay gadaal marsadeen xadiista kusoo arooray waxaa ka mid ah xadiis kaloo uu Muslim weriyey. Rasuulku wuxuu yihi: idaa maata ibnu Aadan, haddii ina Aadan dhinto, inqadaca camaluhu, camalkiisu wuu go'aya. Allahu akbar, ha, Allahu akbar. Yacnihii caawa sida ay sheegayaan walaalaheen maaratay page-ku Naseexa ku jirta, Naciimo iyo maaratay Shamse iyo yani Asad iyo waxay idinka codsanayaan page-ka walaalayaal, page-ka walaalayaal inaad dadka keentaan. Qof walowba maaratay saaxiibka Ilaahay idin barakeeyo. Qof walowba maaratay, leanna khayrkan meesha ka soconaya adigu maaratay yani cid khayrkii ku shaqaysaad u baahanta adigu. Waynu arki doonaa caawa yani mursaliinta iyo dadka khayrka maaratay dad markiiba jannada gelaya. Caawaynu arki doonaa bushaarada. Lidalika rasuulku wuxuu yihi: haddiina Aadan dhinto, inqadaca camaluhu min halaatha ilaa min halaatha, camalkiisa wuu go'ayaa saddex mooyaane. Min cilmin yuntafacu bih, waa kow. Min cilmin, haddii cilmi qof aad u gudbiso ama cilmigii baad keentay, cilmigii baa lagu intifaacay, wuu kuu soconaya. Aw waladin saalixun lahu, awlaadaadii baad saalixiin ka dhigtayoo khayrkiibaad bartay. Allahu akbar, maaratay taana waa maratay camalkii wuu kuu soconaya. Aw sadaqatin jaariya, sadaqa jaariya loo sameeyey ama isagu samaystay min bacdi, kaasina wuu soconaya, wuu soconaya. Marata iyana waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay uu qorayo subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid a Nabiyullaahi Maxamed salaadaha marka la aadayo, meel kastood khayrka maarata u samayso, raadkii waa lagu qoraya. Reer Bani Salama meel Madiine ka yar baxsan oo magaalada dabadeeda oo cadowga ay ilaaliyaan ayay deganayeen. Reer Bani Salama ansaar bay ahaayeen. Deedna waxay yidhahdeen: "War masaajidka rasuulka jamaca aan la tukanay, aan kasoo guuro halkaasoo aan maxaan ku dhahdaa nebiga la degno oo masaajidka rasuulka kusoo dhawaano." Arrintii baa loo sheegay rasuulka. Wuxuu rasuulku ku yidhi reer Bani Salama: "Innahu balaqanii annakum turiiduuna an tanqiluu maratay qurba almasjid, inaad masaajidkayga usoo dhawaataan baad doonaysaan baan maqlay." Qaaluu: "Nacam," bay ya rasuul Allah, qad aradnaa dalika, arrintaasaanu doonnay. Faqaala nebigu wuxuu ku yidhi: "Yaa Bani Salama, reer Bani Salamow, diyaarakum, ay ilzimuu diyaarakum, daarihiina deganaada, tuktab aathaarakum, khayrka aa usoo lugaynaysaan waa laydin qorayaa. Diyaarakum tuktab aathaarakum." Yacni ummaddana difaac bay ahaayeen oo nebigu sal ly slam dhulkoo dhan dadku inay camiraan baa la doonaya oo khayrka lagu camiro. Ha, nin kale xadiiska ugu dambeeyaan idiin sheegayo, qof waliba inta waxa la yidhi uu socday adduunka ee uu khayr ku socday ee uu salaada ku tukaday baa jannada loo fuudhiya. Xadiiskaasi waa xadiis la yaab leh. Rasuulka sal ly slam, xadiis Imaam Axmed iyo sunanka ku yaala ayaa waxa la yidhi: tuwufiya rajulun fi lmadiina, nin Madiine ku dhashay baa Madiine ku dhintay. Bal xadiiskaa dhegeysta. Fa sallaa calayhi nabiyu sal ly slam, nebigii baa salaatuljanaase ku tukaday. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Yaa laytahu maata fii kayri mawlidi." Rasuulkiibaa calaacalo, wuxuu yidhi: "Waxaan jeclaan lahaa inuu ku dhinto Meelaan ahayn gurigiisii uu ku dhashay. Fa qaala rajul min annaas, nin dadkii ka mida baa rasuulka weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Walima yaa rasuulallah, maxaad ugu calaacalaysaa inuu gurigii uu ku dhashay uu ku dhintay?" Fa qaala rasuulku wuxu uri sal slam: "Ina arajula, ninka qofka muslimka ah, rag iyo dumarba, idaa tuwufiya, marka la oofsado, fii qayri mawlidihi, meeshuu ku dhashay meelaan ahayn oo ka fog marka lagu oofsado uu ku dhinto isagoo muslim ah, qiisa lahu, waxaa loo qiyaasaa, min mawlidihi, meeshii uu ku dhashay, ilaa maaratay munqadici atharihi fi ljanna, ilaa dhulka adduunka uu khayrka la soo maray oo dhan baa khayrkii loo soo qoraa. Markaasaa waxaa la siiyaa janno ballaadhan, ballaadhan, ballaadhan baa la siiyaa. Allahu akbar! Janno aad iyo aad u ballaadhan baa la siiyaa. Marka adduunka inaad khayr la marto oo saxaabada iyo maxaan ku dhaha, saxaabadu intay Madiine iyo Maka ka tageen ayay waxay ku wada maaratay shahiideen Azerbaijan, qaar baa maaratay Yurubta bari ku maaratay shahiiday, qaar baa waqooyiga Africa ku shahiiday, qaar baa Masar ku shahiiday. Intee ileg baa saxaabada maaratay waxa maanta aynu khayr hayno iyagaa Ilahay subxana wa tacala inagu soo gaadhsiiyey. Lidalika qofka muuminka ah waxaa loo qorayaa wixii, maxaan ku dhaha, maa qad maaratay wixii ay hormarsadeen iyo aathaarahum, raadkooda ayaa loo qoraya, walaalayaal. Marka waxaa la doonayaa inaynu khayrka mar walba shaqaysano oo aynaan khayrka ka daalin, leanna Ilaahay qofka muuminka ah ee uu khayrka la damcay, Ilahay meel walba khayr buu ugu qoraya subxaanahu wa tacaala. Ha, khayr buu ugu qoraya. Arrintaasi waxa weye maarata waa arrin aad iyo aad u layaable, aad iyo aad. Marka aan maaratay, walaalayaal, maaratay aan ku dadaalo khayrka. Ilahay wuxuu ihi wadrib yeel ba wadrib maaratay ha wuxuu Ilahay wuxuu ihi: "Wadrib lahum", ugu maahmah baa lihi Nabiyullahi Maxamedow, mathalan maahmah, asxaaba alqarya, nimankii tuulada deganaa ugu maahmah, id waqti jaa-ahaa uu yimi almursaluuna, kuwii loo soo diray. Niman mursaliina waxaa loo soo diray qaryo. Qaryadaa waxay culimadu ku sheegaan Andakiya meel la yidhaahdo oo maaratay ku taala Turkiga, dalka iminka Turkiga ku beegan tahay. Ha, mursaliintaas, id waqti arsalnaa, aan soo diray, ilayhim xaggooda, ithnayni, laba rasuul oo Ilaahay xaggooda looga waxyooday baa loo soo diray. Fakadabuuhumaa, labadii rasuul bay diideen, oo facazazna, waxaan ku xoojinay, bithaalisin, rasuul kaloo saddexaad oo iyaga ehelkoodii ka mid a baan haddana soo diray. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen saddexdii rasuul: "Innaa annaga ilaykum, xaggiina dad yahow, mursaluuna, qaar la soo diray oo idinka xaqa idiin sheegaya baanu nahay." Qaaluu, waxay yidhaahdeen: "Maa antum, ma tihidin, ilaa basharun, dad mooyaane, mithluna, annaga nala mid a, dad annaga nala midun baa tihiin. Wamaa anzala, ma soo dejin, alraxmaanu, ilaah raxmaankii, min shayin, shayna idinkuma soo dejin. In antum, ay maa antum, idinku ma tihidin, ilaa takdibuun, qaar beenaalayaala mooye wax kale ma tihidin." Rusushii bay beeniyeen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, rusushii baa u jawaabto, qaaluu, waxay yidhahdeen: "Rabbuna, ay maaratay, rabbuna, rabbigayo ayaa yaclamu og, innaa anagu ilaykum, xaggiina, la mursaluuna, in lanookii soo diray. Wamaa calaynaa, guudkayga may ahaanin, ila albalaaqu, inaanu gaadhsiino mooyaane, gaadhsiintaasoo almubiinu, cad. Annaga maaratay yacnihii annagoo maaratay xaq yani maaratay wamaa calaynaa, guudkayga ma ahaanin, ila albalaaqu, inaanu idin soo gaadhsiino mooyaane, gaadhsiintoo almubiinu maaratay cad, inaanu xaqa idin soo gaadhsiino, idin qasbi mayno. Qaaluu, waxay yidhaahdeen nimankii mushrikiinta ahaa ee gaaloobay ee rusushii saddexda ahaa diiday baa waxay yidhahdeen: "Innaa anagu tadayarna, waanu idin baasaysanay." Tadayurku waxa weeye inaad tidhaahdo yacnihii qofkani yani waa shimbir baasaysi, yani abaar baa nagu dhacdayoo waxaad tihiin dad yacnihii waxaad tihiin, maxaa la yidhahdaa, qoom aan wanaagsanayn oo yacnihii markii aad noo timaadeen baa xoolihii iyo dhulkii iyo doogii iyo, maxaan ku dhahdaa, maaratay ay naga xumaadeenoo macnaha dad, maxaan ku dhahdaa, waxaad tihiin aan wanaagsanayn, waanu idin baasaysanayoo dad balaayiya baas ay la socoto ayaa tihiin bay ku yidhahdeen. Tadayarnaa bikum, lain lam tantahu, lain wallahaye in haddii lam tantahu aydaan joojin waxaa wadaan, hee, lanarjumanakum, waanu idin rajminoo waanu idin rajmin bay yidhahdeen, dhagax baanu idinla dhici. Walayamasannakum, wallaahi waxaa idin taaban oo idin taaban, minaa, xaggayaga, cadaabun, ciqaab baanu idinku taaban, ciqaabkoo aliimun, mu'lim oo guba, waanu idin wada tirtiri. Qaaluu, waxay ku yidhahdeen rusushii saddexdii rasuulee loo soo diray: "Daa'irukum, baasaysigiinan aana baasaysateen iyo balaayada aa sheegteen, macakum, idinkay maciina tahayoo mushrikiin iyo gaalo ah. A in dukirtum, war haddii Ilaahay laydin haddii laydin xuso, a in dukirtum, haddii Ilaahay agtiisa laydinku xuso oo laydin waaniyo, haddii laydin waaniyo oo Ilaahay inaa ka baqataan laydin sheego, hee, maxaan ku dhahaa maaratay, miyaa, maxaan ku dhahdaa maaratay, tadayartum, aadna baasaysanaysaan? Sidaa jawaabtii iska dheh. A in dukirtum, war haddii Ilaahay laydin xasuusiyo, Iyo xaqiisa miyaa maaratay tadayartum na baasaysanaysaan oo odhanaysaan baas iyo balaaya maaratay aad noo keenteen? Bal iska daaye inaad na baasaysataane, antum idinka ayaa qowmun ah musrifuuna xadgudbay, xadgudubkiina waxaa idinku wacan. Wa jaa'a, dabadeedna maxaa yimi? Hadda balu fiirso. Wa jaa'a, waxaa yimi, min aqsa almadiinati, magaalada meel ka durugsan oo xaggaa shishe ka ah waxaa ka yimi rajulu, nin baa ka yimi. Bal ninkaas sida Ilahay xusay ka waran, rajulkoo yascaa, ordaaya oo degdegaaya. Qaala, wuxuu ku yidhi, waa nin Ilaahay hanuuniyey, yaa qowmi, tolkayow, tolkii buu la hadlay, ittabicuu, raaca, almursaliin, nimankan laydiin soo diray waa rusule, wax wanaagsan bay idiin sheegayaane, waar iyaga raaca buu yidhi. Ittabacuu, raaca, waa dacwada aynu isugu yeedhayna caawa leeya walaal, dacwada maarata dadka ugu yeedha. Ittabacuu, raaca, man, raaca maaratay, laa yas'alkum, aan idin weydiisanayn, ajran, xoolo. Nimankani xoolo idin weydiisan maayaane raaca. Walxaal hum iyagu markay xaqa idinku yeedhayaanna muhtaduun, waa qaar la hanuuniyey oo Ilaahay hanuuniye, iyaga raaca buu yidhi. Wamaa lii, maxaa ii sugnaaday buu yihi aniga. Ninkan waa isku qolo, waa nin iyagii oo ka mid oo muumin noqday, sida Abuubakarba Sidiiqba uu muumin u noqday iyagoo mushrikiintii Nebi Maxamed diiday. Wamaa lii, maxaa ii sugnaaday, wamaa lii, maxaa ii sugnaaday oo laa acbudu, aanan u caabudaynin, alladii, ilaahi, fadaranii, abuuray, ee nimankan mursaliinta ahi maaratay ee xaqiisa inoo keeneen, wa ilayhi, intii isaga ka ahunna, turjacuuna, dhammaantiin laynoo celinayo, laydiin celinayo, maxaan u rumayn waayo oo aan maaratay u raaci waayey buu yidhi. A attakhidu, miyaan yeelanayaa buu yihi ninkii, min duunihi, min duuni illaah, ilaah sokadii miyaan yeelanayaa, aalihatan, ilaahyo la caabudo oo aan Ilaahay maaratay ugu shariig yeelo miyaan yeelanayaa? In yuridni araxmaanu, haddii Ilaah raxmaankii doono, bidurin, dhibaato uu ila doono, laa tuqni, iga tari maayaan, canii, xaggayga, shafaacatuhum, ilaahyadana aa caabudaysaan shafaacadooda iyo ergadoodu waxba iga tari maayaan, shay a shayna iga tari maayaan. Walaa yunqiduun, ay walaa yunqiduunii, ina badbaadin maayaan. Marka ma waxaasaan Ilaahay intaan uga tago ayaan mursaliinta iyo xaqa Ilaahay la soo diray aan ka tagaa buu yidhi. Innii anigu idan, haddii aan intaan baadilkiina raaco iyo shirkigiina iyo gaalnimadiina aan mursaliinta ka tago iyo Ilaahay, innii waktigaa idan, hadday arrintu sidaa u dhacdo, la fii dalaalin, waxaan anigu markaa noqonaya mid ku sugan lumid cad, lumidda oo mubiinin cad ayaan noqonayaa buu yidhi. Innii anigu buu yidhi, aniga i dhegaysta haddaba, markii xaqii diideen buu wuxuu ku yidhi, innii anigu aamantu, waa nin iska caadiyo iyaga la mid oo shacaba, innii anigu aamantu, waxaan rumeeyey, birabbikum, rabbigiini idin abuuray ayaan rumeeyey, ee fasmacuun, hadda dhegaysta. Leanna waxay ugu goodiyeen baa layidhi inuu haddii uu Ilaaha rumeeyey ay dili doonaan. Kadib markuu yidhi dhegaysta, anigu waan rumeeyey, baa waxa la yidhi way dileen. Allahu akbar. Waxaa la yidhaha ninkaas, mufasiriintu waxay magaciisa Ibnu Cabaas iyo sida laga soo guuriyey, inkastoo dee aan macnaha xadiis ku soo aroorin, magaciisa waxaa lagu sheegay ahlulkitaabkii sida laga soo guuriyey Xabiibu Najaar baa la odhan jiray. Nin macnaha Xabiibu Najaar, xabiibkii najaarka ahaa ayaa maratay magaciisa lagu sheegay. Waxay yidhaahdeen walilaahi alxamdu, markii maaratay uu yidhi dhegeysta, anigu waan rumeeyey, maaratay ayay dileen. Qur-aanka waxaa ku sugan iijaas. Dabeedna Ilahay muxuu ku yihi markiiba? Qiila idkhuli iljanna. Markay dileen ba Ilahay wuxuu yihi gal jannada. Allahu akbar. Qiila idkhuli iljanna, jannada gal. Qaala, markuu jannadii galay maxaa ugu horreeyo xasuusta? Bal hadda qodobkaa dhegeysta. Wixii ugu horreeye u xasuustay wuxuu yidhi, qaala yaa layta, hoogooda qowmii, qoomkayga, yaclamuun, war may ogaadaan waxa maaratay aan helay. Qaala yaa layta qowmi yaclamuun, hoogooda e wuu calaacalayaa, qoomkiisii buu calaacalayaa, wuu u naxariisanayaa, wuxuu leeyahay war maaratay waar go- aan hayn oo baaba-a eh, yacni maaratay yaa layta qowmi, war maaratay hooge maaratay qoomkayga hoogoode, yaclamuuna, may ogaadaan, war may ogaadaan maaragtay bimaa gafara lii, Ilaahay dembi dhaafkuu siiyey, war bal may ogaadaan, oo wajacalanii maaratay uu iga yeelay min almukramiina, kuwa la karaameeyey ee Ilaahay soo dhoweeyey ee Ilaahay jannadiisa geeyey, war may ogaadaan baa layidhi. Halkaasaynu ku daynaynaa. Wamaa anzalnaa calaa qowmihi min bacdihi baynu ka qaadi doonaa insha Allah habeen dambe, walilahi alxamdu, ama waqtiga ugu soo horreya inu akhrino. Marka sidaa Xabiibu Najaar waxaan idinku gebagabeynaya caawa ee fariinteenu tahay, dhammaanteen waxaynu inoo ballana inaynu Xabiibu Najaar wada noqono, inaynu rasuulkeenii Nebi Maxamed ee ina sugaaya, ee xawdka inagu sugaaya, darka inagu sugaaya, khayrka inala sugaaya, iimaanka inala sugaaya, inaynu ubadkeenna, ehelkeenna, jaararkeenna, Soomaalida dhammaan inaynu maaratay dacwadii u dhaqaaqno, nafteenna islaaxino, naftooda islaaxino, cibaadaadkeenna wax ka bedelo, khayrka gacanta isu qabsano, bejka dadka khayrka kusoo xidhaan. Intaasaan idin dardaarmaya. Wajazakum Allahu khayr, wsala allahuma calaa Muxamedin wacala ali Maxamed.
Kama sallayta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbaarik calaa Muxamedin wcala ali Muxamed, kama baarakta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahima, inaka xamiidu lmajiid. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wajazakum Allahu khayr. Soo barya, barya maaratay, yani maaratay, nabad iyo khayr kusoo barya. Ilahay idin barakeeyo dhammaantiin.